Isbuucii 10aad ayay si toosa u socotaa xafladda abaalmarinta Ku Shubo oo Ku Guulayso oo shirkadda Somtel ugu talagashay macaamiisheeda. Maanta oo Jimcaha ayaa munaasabadda waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, dadka ku guulaystay hadiidaha qaaliga iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Inta ay socotay xafladda abaalmarinta Ku Shubo oo Ku Guulayso oo hadiida qaali lagu siinayay macaamiisha shirkadda Somtel ayaa waxaa diiradda lagu saaray muhiimadda uu leeyahay barnaamijkan shirkadda Somtel ay u soo bandhigtay macaamiisheeda. Munaasabadda ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay Axmed Ciise Xaaji oo ah madaxa waaxda suuqgeynta shirkadda Somtel, wuxuuna ka warbixiyey halka ay marayso xafladda abaalmarinta Ku Shubo oo Ku Guulayso.
Barnaamijka Ku Shubo Guulayso usbuucii 10aad oo si habsamo leh noogu socda, isbuuc walbana lagu abaalmariyo macaamiisheenna isku dayday barnaamijkan ama inay ka qayb qaadato, oo ah barnaamij ku shubashada qof kasta oo isbuuca ku shubta lagu abaalmarinayo. Waxaan farxad ah in dadka macaamiisha shirkadda Somtel ay wada fahmeen barnaamijka nooca uu yahay, inay tahay ay ku xiran tahay ku shubashada keliya, ama internet ku shubo ama ku hadal ku shubo, oo aad markaas isbuucaas dhexdiisa haddaad ku shubatid aad ku guulaysan kartid ama aad fursad u helaysid inaad heshid hadiyooyin kala duwan. Mar walbo aad ku shubatid ama aad badisid ku shubashadaada, waxaa u dhowaanaysaa ama aad heli kartaa fursadaada ay ka horeysaa qofka hal mar ku shubta. Marka ku shubashada mar walba aad badisid waxaa waaye waa mar walba aad u dhawaatid guulaysashada. Su-aashaas mar walbana noo soo laabataa, laakiin macaamiisha hadda si fiican way fahmeen. Waxaa bogaadinayaa gobolada ay kuwada ka guulaysteen agabyada kala duwan, bajaajyada oo shaqo abuur magaalada u ah, baabuurkii Hyundaiga ahaa, qasaaladaha, finjeerada, laabtoobyada ardada. Sidaa ogtiin, hadda bishaan waxaa la wada furay jaamacadaha dalka. Waxaa haysataan ardada jaamacadda, haddaa fariin u diro, waxaa haysataan fursad ay shirkadda Somtel kaaga dhiibi karto waxbarashadaadoo dhan. Waxaana waaye barnaamijkan Ku Shubo oo Guulayso wuxuu leeyahay qayb scholarship ah oo haddii aad ku shubatid aad ku guulaysan kartid scholarship semester ama 2 semester ah. Marka ardayda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo South Central fadhiya, waxaa ugu baaqaya ayaga laftigooda inay barnaamijkan ay qayb ka soo noqdaan si ay ugu guulaystaan scholarshipkaas. Sidoo kale barnaamijka saa sheegnay, insha Allah bisha soo isbuuca soo socdo oo Jimcaha oo ku aadan 1da bisha waxaa lagu guuleysan doonaa. Hadda ma ogin in lagu guuleys qof ku guuleysan doono iyo gobol ku guuleysan doono ma ogin, laakiin isbuuca soo socda waxaan generate garan doonaa oo soo bandhigi doonaa Jimcaha soo socda, hadduu Alla idmo, guuleystaha labaad ee baabuurka Hyundaiga ah, nooca baabuurka weliba noocyada aadka dadka ay rabaan oo nooca shaqada ah. Marka barnaamijkaas isbuuca soo socdo waxaan hoos ka xariiqaynaa qof walba iyo gobol walba uu joogo inuu attentionkiisa iyo tartankiisa uu laba jibaaro si uu baabuurkaas ugu guuleysto. Annaga gobol kasta oo ku guuleysto waa noo gobolkeeni.
Xildhibaan Idris Dhakhtar oo ka mid ah mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay munaasabadda maanta ayaa waxa uu sheegay in shirkadda Somtel ay macaamiisheeda markasta garab taagan tahay.
Dahabshiil iyo Somtel runtii ceeb ma laha. Waxa waaye, tusaale ahaan, aniga waxa waaye macaamiishooda aan ka mid ahay. Mustaqbalkan waxaan rabaa inaan ku guuleysto, inkastoo aan rabo haddaan ku guuleysto inaan ku caawiyo, maxaa lalahay, bulshada aadka u tabar yar. Siiba ani waxaan aad iyo aad u taakuleeyaa ardayda. Laba jaamacadooda Baydhabo ka furay. Somtel iyo Dahabshiil in ay runtii ay scholarship hadda ay ka dhawaajiyeen inay ka dhabeeyaan. Waxyaalaha problemka ugu daran waxa waaye in la caawiyo ardaydan hadda soo baxayso oo waxbarashadooda lagu caawiyo. Waxa dad waxaa jira aan awoodin waxbarashada, dugsi sare hadduu soo gaaro jaamacaddii ma awoodo. Runtii Dahabshiil ceeb male. Aniga tusaale ahaan familka reer Cabditaktar allah 15 SIM card aan leenahay oo Somtel ah. Bishii haddii lagu dhufto waxaa waaye maalintii $1 haddii la 450 waaye, sanadkii 5000 waaye. Anigana abaalmarinteyda waa sugaa, insha Allah.
Qaar ka mid a dadkii abaalmarinta ay siisay shirkadda Somtel oo iyagana warbaahinta la hadlay ayaa waxay ka warbixiyeen dareenkooda farxadeed.
Wallaahi ma filin inaan ku guuleysanayo hadiyaddan. Aad iyo aad u mahadsan yihiin shirkadda Somtel, dhammaan madaxdeeda waa mahad celinaya.
Nin sanadkan jaamacad dhameeyey, maxaa lahaa, aan weli shaqa hayno, maxaa lahaa, xaafadda jiif, waa dareemi kartaa wuxuu dareemaya, maxaa lahaa, marka la yidhaahdo mooto oo, maxaa lahaa, $4,000 ku dhow lacag ku guulaystay. Markii lagu yidhahdo waxaad dareemaysid waa dareemi kartaa. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Marka waa u mahad celinaa shirkadda Somtel 100%. Waxaan filinahay ma aha maanta, laakiin waxaa Somtel waxay isugu kay dartay, maxaa lahaa, inta internet, maxaa lahaa, xawaare sare isticmaalo, sidoo kalena, maxaa lahaa, ay hadiyad kaleeto aan filinayn inay igu darto. Marka aad iyo aad 100% waa u mahad celinayaa. Walaa dareenkayga horta markii la yidhi mooto bajaaj ku guulaysatay, ani waxaan is dhahay, maxaa lahaa, mootadan lagu sheegayo wax jira ma ahan, barangii magaalada ka socda maalmahan. Waxaan is dhahay barangiyaa lagu sameey waaya. Marka haddii shirkaddii soo xiriirtay, macnaha oo lambarkeeda aan arkay, markaasaan waxaan dareemay inaan, maxaa lahaa, waxaa lii sheegay ay run yihiin. 100% farxadeeda macna ma la soo koobi karin. Qofkii la joogaa dareemi kara markaas maalintaas, macnaha oo horteeda joogo, ma fahmino. Marka 100% waa u mahad celinaa shirkadda. Waxaan leeyahay, maxaa lahaa, inay kusoo wada xirmaan macaamiisha Somtel oo ay isticmaalaan adeegyadeeda kala duwan. Waa waxaad isku helaysaa, aan dhihi lahay, maxaa lahaa, hadiyad qaali aadna filinayn iyo, maxaa lahaa, internet xawaaro sare leh. Marka 100% waa waxaan leeyahay kusoo xirma dhalinyarta weliba sideeda oo, maxaa lahaa, markasta meesha maanta meeshaan taagana waxaa waaye meelaan u baahnahay, maxaa lahaa, waxaan maanta oo horuu sii wado. Marka waxaan jeclaa lahay iyaka naftikooda inay ka faa'iidaystaan jaaniskaas. Adiga waxaad heshay maanta ku farxdid, qofka walaalka hadduu helo berihaasna waa farxi doonaa, ma fahmino. Qofka nasiibkiisa oo uu saacido waa uu heli doonaa. Marka macaamiisha kasoo mid qaadaan oo Somtel saasaan aan kula tali lahay. Kana shirkadda waxaan leeyahay iyakana, macnaha sida dadaalkii noo wadaan oo, macnaha sida inay hadiyadii, maxaa lahaa, internet oo xawaare sare soo kaan diraan inay hore u sii wadaan oo, maxaa lahaa, aan ku dhiirigelinaya. Waxaan kaloo ugu sii daraya, maxaa lahaa, in Soomaaliya gobollo badan ka kooban tahay, maxaa la jiro gobollada xoogaa oo internetkiisa xoogaa oo iyo lafteeda ayna ku jirinaa jiro tuulooyin, macnaha yaa gobol yaan dhinaca tuulooyinkaas inay geyso oo, maxaa lahaa, adeegyada dhamaystirta si fiican. Saasaan kula talin lahaa, insha Allah, duu leedahay shirkaddan.
Hadiyaddan waan ku faraxsanahay ee shirkadda Somtel siisay. Marka waxaan rajeynaya dad kale ayakan inay ku guuleystaan. Somtel waxaan leeyahay dhammaan calaashaan dadka isticmaalay ayakan inay ka faa'iidaystaan adeegan oo kale. Ma filin calaashaan hadiyaddan, laakiinse waa ku guuleystaasay tahay. Waxaan leeyahay ayakan calaashaan ha isticmaalaan siday u guuleystaan, sida anigoo kale iyo dadka kale ay guuleysteen.
Aadaa u faraxsanaa, maasha Allah. Waxaan ku guulaystan TV waaye shirkadda Somtel, maasha Allah. Aadaan ku faraxsanaa, maasha Allah. Shirkadda, maasha Allah, shirkad fiican waa, hore u socdaan dhahilaa.
Waan dhowahay aad iyo aad, aad baan u faraxsanahay maanta. Farxaddeeda lama soo koobi karo. Waxaana ku guulaystay mobile Samsung ah. Runtii maanan filaynin, laakiin nasiibkaygaa noqday. Somtel waxaan dhahayaa hambalyo, hambalyo. Mar walbana waxa uu kasoo aniga waa kasoo tegey shirkadaha kale dhan, waan kasoo tegey. Runtii aad baan ugu faraxsanahay sidaan dhallinyarta uga farxiseen. Idinkana waad arki doontaan wax niga farxiyo. Dalkan tan waxay u tahay tusaalo.
Toddobaadka soo socda ayay shirkadda Somtel waxay hadiyad u bixin doontaa gaariga qaaliga ah ee Hyundai.